Ciidamada Oromiya oo mar kale weerar xoogan ku soo qaaday Qoloji, warbixin ayaan kaga haynaa. Dagaalka maanta waa ka fogaa meelihii ay maalmihii hore soo weerareen Oromada, gaar ahaana xerada Qoloji oo ay buur dusheed ku rakibteen hub culus kuna garaacayeen shacabka maalmihiina gudbay. 2 maalmood oo xabaddii ay qabowday, wax u yara eg wada hadalna uu uga socday labada dhinac magaalada Harar, mar kale ayay maanta soo qaadeen weerar xooggan, walow dib loo caabiyey. Maleeshiyaadka Oromada oo fadhidiid noqday oona muuqda kuwa nabaddii Ceel Dheer ku riday ayaa la warinayaa inay maanta mar kale la kulmeen jab xooggan oo uga imaanaya kuwa Soomaalida. Shan aag oo dhammaan ka yara duruqsan Qoloji ayay isku haleeleen labada dhinac, walow dhawaaqa rasaasta iyo hubka habowga ahba uu kusoo dhacayay Qoloji, sida gobjoogayaal ay ugu warrameen Juba Times. Likaale, Heradiintu ilaa Awshariif oo dhammaantood ka soo rogmada Baabili ayuu dagaalka ugu xoogganaa ku dhex marayay labada dhinac, waxaana dagaalkii bilowday 8-dii subaxnimo saaka uu joogsaday goordhow oo maqribkii ah, walow Oromadu iyo Itoobiyaanka kaleba intooda badan ay inta qorraxdu soo jeedo dagaalamaan ama weerar qaadaan, gabalse hadduu u dumo ay noqdaan difaac keebla yurur. Haddana Soomaalida amar waxaa lagu siiyey inaysan horay u dhaqaaqin, keliya difaac ku jiraan oo kuwa soo weeraraaba dib isaga caabiyaan. Bal hadday diriirtu horay usii wadi lahaayeen Soomaalidu Harar kama sokeeyeene, wayse jilbe xiran yihiin, waxayna marwaley dhowrayaan weerar ay iska caabiyaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Wadahadalladii u socday labada dhinac ee xabad joojinta labada daraf lagu dhawaaqay ayaa u muuqday mid fashilmay kadib shirkii oo la fadhiyona Oromadu soo qaadeen duulaan kale. Waxay uga dhegtay Oromadii in keelaha ama xarigii la keenay Qoloji dusheeda oo ah dhul Soomaaliyeed la celiyo oo la geeyo Jigjiga dusheeda, walow ayba suuragal tahay in bilaa shuruud loo oggolaado hadduu amar sare kaga yimaado Soomaalida. Haddana weli Soomaalidu way is adkeynayaan oo xoogaa cagaha ayay dhulka ku hayaan. Dhaawac iyo dhimashaba wuu lahaa dagaalka maanta, halka maxaabiis laga qabtay maleeshiyaadka Oromiyana la warinayay. Oromo Jigjiga oo ah caasimaddii deegaanka ayay labada darafba u dhaafeen, oo hamigooda ugu weynba wuxuu ahaa in maalin aan fogeen gorgortan geliyaan Jigjiga, balse layaab iyo filan waa ayay ku noqotay. Soomaali baa dushiinnii ama dhul aad horay uga qaadeen soo dhigtay xarig laga gala deegaanka laguna canshuuro gaadiidka jaadka, kuwaasoo jawaabihii ay bixiyeen noqotay inay gacanta ka hadlaan oo dagaal kala hortagaan Soomaalida. Weli maamulka deegaanka Soomaalida ma soo saarin war rasmi ah oo la xiriira dagaalka iyo weerarka lagu soo qaadayo shacab ay markii horeba Oromadu soo barakiciyeen. Hoggaanka nabadgelyada degmada Baabili ee Oromiya, Muuse Axmed, oo maalmo ka hor la hadlay wargeys maxalli ah oo ka soo baxa dalkaasi kuna qoran afka Amxaariga, ayaa sheegay in Soomaali weerar ku soo qaadeen degmada, ciidankooduna iska caabiyeen. Dhiggiis degmada Dhadhamane ee deegaanka Soomaaliduna weli lagama hayo wax jawaab ah, luuqaday doonto ha ku qornaatee, walow xisbiyada siyaasadda deegaanku ay si adag uga hadleen oo baaq u direen maamulka deegaanka Soomaalida, dowladda dhexe iyo tan weerarka ahba ee Oromada. Wixii ka soo kordhaa xaaladda Qoloji diiradda ayaan ku hayn doonaa, waana idiin soo tabin doonaa hadba wararka ugu dambeeya hadduu Eebbaweyne idmo.